Shirkan oo ay kasoo qayb galeen kooxaha kubadda kolayga ee kala ah Horseed, Heegan, Dekedaha, Plasma University, Fero, OFC, Somali Fruit iyo Wacaaf ayaa lagu doortay hoggaan cusub oo kumeel gaar ah si loo dardargeliyo ciyaaraha kubadda kolayga. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xubno matalaya garsoorka, macallimiinta iyo danaha ciyaartooyda, waxaana kooxaha iyo xubnaha xaqa u leh codbixinta ay si kumeel gaar u doorteen Kooshin Cabdisalaan Diiriye, iyaga oo sheegay in looga baahan yahay inuu la yimaado isbeddel dhab ah oo lagu sameeyo hanaanka iyo dubqaabeynta ciyaaraha kubadda kolayga.
Dhalinyaro badan ayaa degmooyinka ku haynaa oo aanan mar walbana su-aalahayna weydiinayn: "Macalin, goormaa la qabanayaa horyaalka? Macalin, goormaa la qabanayaa Jan Daawuudka?" Oo wax sidoo kale degmooyinka ay nooga barteen ayagana la qabanin. Su-aalahaas annaga jawaab maanan u haynin, laakiin jawaabteeda maantay timid.
Mahadaa ka gaarto guddiga Olombikada, wasaaradda iyo dhammaan inta jecel bahweynta isboortiga, khaasatan kubadda koleyga. Maanta inoo suurto gashay inaan dooranno guddi kumeel gaar ah oo guddoomiyihiisa ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenkii hore ahaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa una hambalyeynaynaa kuna faraxsannahay in uu taabo qaado, tilaabo qaado oo tadawur sameeyo xiriirka kubadda koleyga, sidii berisamaadka uu noo ahaan jiray inuu noo noqdo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Guddiga cusub ama kumeel gaarka ah ee Kooshin oo aan rajaynayna insha Allah tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday noqoto Jenaraal Daa'uudka, hadday noqoto horyaalka, in la soo celiyo. Anigana insha Allah tacaala dhallinyaradaas oo 2 bilood hadda ay ka maqan tahay mushaarkooda aan rajaynaya insha Allah inaan soo celiyo dhallinyaradaas. Wax kalena uma soo celinayo in la horumariyo cayaaraha kubadda koleyga.
Guddoomiyaha cusub ee kumeel gaarka xiriirka kubadda kolayga, Kooshin Cabdisalaan Diiriye, ayaa ballan qaaday inuu la imaan doono waxqabad muuqda iyo dadaalo lagu horumarinayo ciyaaraha kubadda kolayga si uu gaaro heer sare.
Ani kumeel gaaraan ahay, shaqadeeda haddaa ka bixi waaye, anaa diyaar u ah inaa ka dhaqaaqa meesha. Diyaar aan u ahay, kulligiina waa joogtaan, dadkii codeeya dhan waa joogaan. Diyaaraan u ahay within inta hadda kumeel gaarkaan ahay. Haddaa shaqo qaban waayo, anaa meesha ka leexanayo, qof iga fiican meesha soo galo. Saas waa shaqada dhan.
Guddoomiyaha kumeel gaarka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Sucaad Galow, ayaa soo dhaweysay doorashada guddoomiyaha cusub.
Annagu waxa laaliya wixii aqoon iyo khibrad u leh as Olympic Committee waan ku taageeraynaa, waa garab istaagaynaa, waa garab gelaynaa. Kooshin, soo dhawow, dalkan waa dalkaagii, baahi bay kuu qabaan, isbeddel bay rabaan dhallinyaradii. Sida uu Daa'uud sheegayey, maalin kasta waxaanu helaaba 50 message oo ku saabsan kubadda kolayga. Isbeddelkeedii adigaa lagaa rabaa muddada gooban ee lagu siiyey.
Agaasimaha waaxda horumarinta isboortiga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saadiq Axmed Cabdulle, ayaa sheegay in wasaaraddu ay taageerayso horumarinta isboortiga dalka, gaar ahaan kubadda kolayga.
Haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kubadda kolayga annaga meel weynu nooga yaallaa. Waxaa waaye indhaha isboortiga Soomaaliya waaye, indhaha isboortiga Soomaaliya waaye. Dalkeena burburuu galay, burburkii kadibna isboortiga wuxuu ka mid yahay meelihii ugu darnaa uu burburka saameeyey. Annaga wasaaradda keligeedna, annaga waxaan diyaarin karnaa siyaasadihii iyo ajendayaashii waaweynaa, laakiin isboortiga meesha uu ka dhismo, gaar ahaan kubadda kolayga hadduu yahay iyo noocyada kale isboortiga hadduu yahaba, meelaha uu ka dhismo waa grassrootska. Marka waxaa la rabaa naadiyihii iyo associationadii iyo xirfadaha kala duwan, hadday yihiin ciyaaryahano iyo hadday yihiin tababarayaal iyo hadday yihiin albiitarayaal, intaba waxay ka dhismaan grassrootska. Grassrootskana waa naadiyadii iyo akademiyadihii.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.